Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ceeblaha. Barnaamijka Ceebla waa barnaamijka haweenka Goobjoog TV aad ka dhagaysataan waad ka daawataan. Waxaan kusoo qaadanaa qodobo muhiim ah oo aan u aragna in haweenka ay quseeyaan oo la xiriira nolosha haweenka, horumarka ay sameeyeen, waxbarashadooda iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee markaasi taagan. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa qodob ka mid ah oo ah hooyo, kaasi oo ka hadlaya hooyada shaqooyinka ay qabato iyo wax markaasi taagan oo ah qodob gaar ah oan uga hadalno. Sidoo kale warbixin la xiriirta mowduuca barnaamijka ayaad ku daawataan. Waxaa barnaamijka maanta igala qaybgalaysa oo marti igu ah Najaax Aadan Faarax oo ah maamulaha xarunta horumarinta qoyska oo Guryasamo, oo ah xarun inta badan looga hadlo waxyaabaha iyo sida lagu horumarin karo dumarka Soomaaliyeed dhanka qoyska lagu dhiso iyo sidii loo heli lahaa dhisida qoys wanaagsan iyo qaabka doorashada ama xulashada gabadha lagu doonayo in lagu baro qofka ay xulan lahayd iyo sida nolosha ay ula wadaagi lahayd. Waxay sameeyaan tababaro la xiriira arintaasi. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Ceebla. Najax, barnaamij kusoo dhawaa. Marka hore waxaad noo sharaxdaa horumarka qoyska, waxyaabaha aad ka sameyseen iyo cidda idinku dhiirigelisa.
Aad baa u mahadsan tahay. Magacayga waa Najax Aadan Faarax. Waxaan leeyahay dadka i daawanaya barasho wanaagsan, dad hore ii yaqaana way jiraan. Sidoo kale waxaan ahay maamulaha, siday u sheegtay abaayo ee u sheegtay Leyla, maamulaha macadka xarunta Guryasamo ama macadka Guryasamo. Ka macad ahaan baa maamulo ka ahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa u mahad celinayaa horta Goobjoog, mahadnaq waa inaan siiyo. Aad bay ii casumeen oo ii soo hagaajiyeen, way mahadsan yihiin. Sidoo kale Allah subxaana watacaala u mahad celinaya, alxamdulilah, waalidiinteena u mahad celinaya. Ceeblane programkaasna aad baa ula dhacay, magacaaban ka helaba inaan isku bixiyo weeyaan hadda oo Najax, ha haddaba waa Najax iska bedelo.
Ceebla ah.
So Ceeblana waan ka helayoo, yacni sidaas oo Soomaali u qaadateen, haddana aad dumarka uga dhigteen Ceebla, yani waxaa ceeb lahayn, Cawrale iyo Ceebla waa magacyada u muhiimsan oo hablaha loo bixiyo. So alxamdulilah, waan dhawahay, thank you.
Waxaad ka shaqeysaa xarun lagu horumariyo qoyska. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad ka shaqeysaan maxaa ka mid ah?
Aad baa u mahadsan tahay. Xarunteena horta waxaa la dhahaa Guryasamo. Guryasamo markaad aragtid waxaad ka dareemeysaa waxa aan ka shaqeyno. Haddaad aragtid guryo hoog, dee waxaad dareemeysaa in hooga iyo dhibka waxaas laga shaqeeya.
Dhibaato inay ka taagan
Guryasamo, samo waa taqaanaayo, alxamdulilah, qani baan ka nahay afkeena hooyo. Waan ka dheragsanahay erbixintiisa, waayo waa luqadeena hooyo. Guryasamo, samo markaa aragtid wax wanaagsan, Wanaagga ka taliso iyo inay dadka u horseeto siday farxad ugu noolaan lahaayeen, qoysas wanaagsan u ahaan lahaayeen.
Wanaagsan.
Guryasamo haddaan kuu sharaxo, waxay qabataa saddex qodob bay horta u taagan tahay oo aad iyo aad baahi u qabta in baahi ay u qabaan dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed. Kow horta waxay bixisaa tababarayaal iyo wacyigelin. Sidoo kale laba, waxay bixisaa doodyo cilmiyeysan. Waxaa loo baahan yahay waxyaalo qaar lid isku ah, waxyaalo iska hor imaanaya oo in dood laga sameeyo oo dadka ay neefsadaan, laga hadlo si dadka loogu cadeeyo waxaan cilmiga inay sax ku yihiin iyo inay qalad ku yihiin. Sidoo kale la talinta qoyska. Talada ayadaa kuu baahan baa layihi, adigu uma baahnid. Haddaadan dadkaaga la talino, waxaad haysa aadan u sheegine, waa wax aad iyo aad u dhib badan oo dee jaahilnimaan ka dhaxlaynaayo, qurux iyo waxbarasho iyo aqoon iyo waxba kama dhaxlayno. So waxay bixisaa la talinta qoyska si qoysaska ay u noqdaan qoysas aad iyo aad u wanaagsan. Waa intaas shaqada qabato. Haddaan kuu yara faahfaahiyo tababarka iyo wacyigelinta qaabka u dhacayo, waxaa jira dadka wadamada kale waxay sameeyaan dadkooday development ku sameeyaan, ay horumariyaan aad iyo aad. Lacagta u badan waxay ku bixiyaan bulshadooday ku bixiyaan. Waxay siinayaan seminaaro aad iyo aad free u ah, free asagoo ahba waxay ku siiyaan lacag. Wana soo gaadhay anaga marka qaar bay noo timaadaan oo wadamada shisheeye nooga yimaadaan, laakiin anagu way nagu adagtahay inaan sameyno, inaan seminaar free intaan qabano, tababar free intaan qabano, aan lacag kusii bixino. Way nagu adagtahay, Soomaalisaan nahay. Laakiin Guryasamo xaruntan kuma adka, waxay bixisaa iyadoo free ah. Dhalinyarada ka shaqeysa sidoo kale dhalinyaro lacag la siiyo, dowlad ee lacag siisa maahan, hay'ad ee lacag siisa maahan. Sidoo kale tababaryo free ay bixisaa, wacyigelin waxay bixisaa free ah. Social media haddaad gashid waa arkaysaa wacyigelinta ay bixiso. Tababarayaashan waxaa kamid ah sida uu qofku u xulan lahaa qofku isaga u qalma. Qof kasta oo dunida jooga qofaa u qalma, qofuu ku haminayaa. Dadka oo dhan adiga kuma qalmaan, dadka oo dhan aniga iima qalmaan.
1000 qofbaa hal qof kaaga qalmaa. Sidaa u xulan leeda halkaa qof ooga raadsan lahayd boontiga ku dhex jira. Marka lagu leeyahay wax baar, waxaad raadinaysaa, yacni wax baa lagu xariiqayba, shanta farood mid kala soo baxda lagu dhaho, mid unbaa ku qancinaysa. Sidaasaan u qabanaa. Sidoo kale wacyigelintani waxaa jira dhibo badan oo soo kordhahaya maantay oo ku soo kordhahaya social mediada, dhaqankii oo sii lumahaya. Wacyigelinta waxaa ka mid ah dadka inaan dhaqanka ku wacyigelino, gabadhu inay diinteeda ku sugnaato, dhaqankeeda ka guurin. Waxyaalo waxaa jira aasaasi ah oo Soomaalidu ay dhaqan u leedahay oo aysan awood u lahayn inaan ka turugno ama aan ka dhinac kale oga ka aadno. Sida gabdhaheena hore si qurux badan baa loo guursan jiray, waxaa laga bixin jiray wax qurux badan baa laga bixin jiray. Iyadoo sidii tahay waxaan aragnaa wixii laga bixin jiray hadda inay wax ka duwan hadda la bixiyo. It's okay, aan ku qanacno wixii la bixinaya hadda iyo Xaaladda lagu jiro taas anaka ku qanacayna.
Iyo xaaladda la joogo.
Waxaa imaaday gabdhihii in loo sameeyo xalfado loo sameeyo, hoteelo loogu sameeyo. Awalba waa loogu sameyn jiray. Waxay ku ekaan jirtay hoteelkaas inantii in ayadii jirkeedii qaar laga baneeyo, timaheedii la baneeyo, hoteeladii ku ekaan jireenoo banaanada kuma isfaafi jirin. Laakiin maanta waxaa aad iyo aad anaka noo xanuujisay ka guryasamo ahaan, aad waxaan uga damqanaynaa, waxaan arkaynaa gabar hoteel loogu sameeyey barnaamijkeeda ama arooskeeda loogu sameeyey, then sawiraa laga qaadaya. Subxaan Allah, waa wax cajiiba oo qofka damiirka leh amaba yacni qofka diintiisa iyo dhaqankiisa ilaalinaya oo dareenka leh uu ka damqanahayo. Aad baan uga damqanay. Waxaa la soo dhigayaa baraha bulshada, Facebooka. Facebookana maanta dunida oo dhan baa laga daawadaa. Yacni markii dad aan Islaam ahayn ayna daawadaan anaka oo sidooda u labisanaya, maxay dareemayaan? Inaan daciif nahay bay dareemahayaan. Taasna wacyigelin xoogan baa ka socota, waana wadana hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida in looga joojiyo ama loo waayaba joojin, yacni la arki waayo gabar inta la qaawiyo social media la soo dhigo, Twitter ha ahaado, Instagram ha ahaado, Facebook, wax kastoo yacni video ha laga soo duubo, TV-ga ha laga daawado. Waxyaalahaasna wacyigelin baan ka wadnaa. Aad baa u mahadsan tahay.
Tababarada qabataan, see u xulataan dadka aad tababarada u qabanaysaan, maadaama tababaradiina inta badan ay la xiriiraan qoyska iyo qoyska wanaagsan sida loo sameyn lahaa? Ma gabdhaha tababarada siisaan, ma wiilasha siisaan, see u doorataan?
Aad baa u mahadsan tahay, waa su'aal aada ugu wanaagsan. Tababarka dadka oo dhan ma la siinahayo, dad baa u qalma. Bulshada laf dhabarkeedana waad garanaysaa, waa hooyo. Waxaa la yidhi hooyadu waa macalin qarsoon. Waxay ku tahay macalin qarsoon. Jaamacadaha waxaa noo dhiga niman, wiilal baa dhiga badana, yacni waa dhif in la arko Inan jaamacadda dhigasa in la arko waa wax yan.
Way ku yaryihiin.
Iskuullada sidoo kale way ku yar tahay. Waxaa loo qaba, laakiin hooyada inaysan macalin ahayn. Hooyada waxaa weeyaan macalin qarsoon. Waxaa u badan oo programmada u qabano waa dumarka. Sidoo kale wiilashuna kama maqno, way u baahan yihiin. Haddaad dumarkii dhistid, wiilal badan oo jaahiliina jira oo u baahan in la dhiso, wanaagga la tuso. Aad iyo aad ayadana saasaan dadka ugu qabanaa.
Waxaa jiro gabdho badan oo ayagoo yaryar guursado ama doonaya inay guursadaan, kuwa ku degdegay oo aan aqoon dhaqanka guriga iyo sida sayga ay kula dhaqmi lahaayeen oo guurkooda uu fashilmay. Kuwaas camal maxaad u samaysaan?
Waa saxiix, waxay soo hoosgelaysaa la talinta qoyska. Waxaa jira qodobo badan oo aan kula talino. Maanta waxaa dunida buux dhaafiyey qoys burburka. Soomaaliya sidoo kale ha ku badnaato. Aad iyo aad waxaa arkaysaa laba qoys 20 sano isqabay, qoys 20 sano isqabay oo aan isku faraxsaneyn. Waxaa arkaysaa gabar hal da' dhashay oo la soo furay. Waxaad arkaysaa wiil borobolameysan oo isaga aan faraxsaneen, haddana reer leh.
Guriga buuq uga furan yahay.
Guriga buuqa uga furan yahay sidaa sheegaysid. Guriga samo waxay jirta qaab ay u xalisaa jirta oo ay la talin siiso. Waxaa la yidhi dadkeena qoyska marka la dhiso oo reerka la dhiso, reerka la taago, inantiisay u faraxsaneed. Now I'm okay, waan qoslayaa, waan farxayaa, jaamacad baan aadayaa, haddaan shaqeeyo waan shaqeeyaa, alxamdulilah. Waxaa dhacaysa inaan guursado. Shalay waxaan lahaa asxaab aad iyo aad u badan. Asxaabteydii waan ka go'ayaa. Waxaan la joogay faamilkaygii oo hooyaa ila qoslaysay, subaxdii aan ku soo toosahayay, sidoo kale aabbaan ku soo toosahayay. Maan helin intiiba, waa si qaasaan uga go'ay, gooni baan ka noqonayaa. Gurigayga baan tegay. Gurigayga waa inaan ka helo farxad, waa inaan ka helo intii aan ka heli jiray banaanka in ka badan, waayo baahiyaal badan baa jira oo aysan banaanka dadka aan ka heli jiray farxadda inaysan ii awoodin, laakiin saygaygu ii awoodo.
Gabadhi sidai u faraxsaneed, wiilkana sida ugu faraxsanaa oo uu filahaya gurigan guri uu ku nasan lahaa, in hadhowda uu soo baxo gabadhii xanuunsan la arko oo xanaaqsan, caraysan, wiilkii oo baaba'ay, gabadhii shalay faraxsaneed oo la jeclaa oo loo saacbin jiray, asxaabta jecleed oo aan la jecleen, ayada dhan ay isdhiibtay, wiilkii uu isdhiibay. Dhibkaas dhan baan aragnaa. Soo dhibkaas si loo xaliyo, aad iyo aad talooyin baan siinaa. Sagaal talaa jirta hadda oo ii shay badanaa aan dadka siino, oo ah sagaalku intii bay ku qoran yihiin, waan yara faahfaahinayaa. Qofka kow horta waxaan dhahnaa inuu Ilaahay ka cabsado. Alla ka cabsiga, haddaa Ilaahay ka cabsanaysid, wax badan baa iska ilaalinaysaa. Saygaaga xaqiisa iska ilaalinaysaa, ninkuna xaaskiisa xaqiisu iska ilaalinaya, waayo Ilaahay wuu ka cabsanaya. Sidoo kale waxaa jira dulqaad. Waxaan farnaa dadka inay dulqaataan. Haddaada waxaa jira aniga waxyaalo badan oo aan u baahanahay laakiin aanan saygayga ka helaynin, waa inaa ugu dulqaato. Haddaana u dulqaadan, u samrin, waxaas dhan ma helahaye. Sayguna sidoo kale waxaa jira baahi badanoo uu qabo uusan xaaskiisa ka helaynin, waa inuu u dulqaato. Dulqaadka haddii la badiyo, qoyska waa sii ragaadiya ama sii adkaanayaaba. Sidoo kale waxaa jira dhaqan wanaag, waa qodobka saddexaad. Dhaqan wanaag waa wax aada iyo aad anaka oo aan ugu liidano. Laylaay, markaa fiirisid qofka dhaqanka wanaagsan, adiga aqoon baad jeclaanaysaa. Maxaad u malaynaysaa qof kula nool oo subaxdii kula soo kacaya, galabtii kula soo kacaya, dee markasta hortaada taagan, maxaad ku qiyaasaysaa? Oo dhaqan wanaagsan, maxabo badan baa siinaysaa ama jacayl badan baa siinaysaa. Haddii dhaqanka wanaagsan dadka laga taliyo, la tuso meelaha wanaagsan, dhaqanka wanaagsan la tuso, qoysaska way taagnaanayaan. Jacaylkaa ka mid ah. Jacaylka Ilaahay baa aayad ka dhaha: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma." Wuxuu Ilaahay dhex dhigay labada qof oo isqaba mawadatan waraxma oo aan dhammaaneyn, weligeed joogahaysa buu wax dhex dhigay. Haddii aan indhaha ka qabsano mawadadii iyo raxmaddii Ilaahayna dhex dhigay, Farxaddii Ilaahayna siiyey, yacni qoyskii farxad baa laga filahaye.
Farxaddii iyo jacaylka.
Qofka shaqsiga ah, gabadha markay guursanayso ama inanka ee wiilka mu guursanayo, waa in la dareensiiyo inuu mawada wa raxma yahay guurkan ay gelayso ama qoyskan ay aas-aasayso. Waan dareensiinaa suusan burbur ugu imaanin. Waa xalinta aan wax ka calino. Sidoo kale waxaa jira hadyad bixinta. Bulshadeena kuma badna inay hadiyad isku siiso, laakiin wiilka markuu aniga ii shukaansanayo, waxa laga yaaba inuu hadiyad ii keeno. Maalinta guri ii geysto, way adagtahay inuu hadiyad ii keeno. Anigu waxaa laga yaabaa inanka hadda aan la haasaawayo inaan siiyo hadiyado, siiyo tiro badan inaan siiyo. Laakiin maalinta guriga i geysto ama qoys aan noqono, waan jarayaa hadiyadihii dhan, waa iska dhaafayaa. Sidii qofku wuxuu ila noqonayaa, I don't know, yacni mas'uuliyadda iga saarneed dhan waan ridayaa. Sidoo kale waxaa sababahaya waxyaalahaasna lama yaqaano xaqa ninku lahaa iyo xaqu gabadhi lehed. Anagu ma barano. Gabadhaynu markay ninka shukaansanayso, kow hadday weydiin laheed, ay dhihi laheed: "Walaal macaan," intay u qaadato buug iyo qalin, intaysan guriga geynba, "waxaad ii sheegtaa xaqaad igu laheed, xaqaan kugu leeyahay aniga, yani maxaa xaqa aan kugu leeyahay?"
Kugu leeyahay.
Waxaa jira sideed ee xaq baan ku leeyahay anugu ninka. Yani markaa fiirsi, sideed xaq baan ku leeyahay, asaguna afar xaq buu igu leeyahay. Waxaa la fiiriyaa badanaa, waxaa la dhahaa naagta aad u xaq badan, naagta ninka waa sax, xaqayga waa wax weyn inaan Waa laba jibaarsan yahay oo inaan ishe ka amar qaato, wax badan baa ii saaran oo sirtiisa ilaaliyo, waxyaalo badan baa ii saaran, laakiin asaga xaqiisa ma weydiinahayo.
Laba jibaar.
Hadday gabadha weydiin laheed oo dhihi laheed: "Walaal, xaqan kuu leeyahay ii sheeg markaa i guursadid," markuu sheegi waayo, hadday ka leexan laheed. Waayo ninka aan maanta, wiilka aan la haasaawsa oo maanta aan aqoonin xaqa aad ku leedahay, markuu ku guursado tomorrow waxba kuma qabanayo, Ma ka helaysid, waayo ma yaqaano.
Helaysid.
Haddaad jeceshahay, waa inaad badhid oo u dhigtid oo dhahda: "Intaan xaq baanu kugu leeyahay, adiguna intaan baa igu leedahay." Waan tusnaa markay dhalinteena, waxaan dhahnaa xaq baa laisku leeyahay. Kaad xulanaysid ama taad xulanaysid, bar xaqa aa ku leedahay iyo xaqa ay kugu leedahay. Adiguna sidoo kale gabaray sidaas samee. So dadka ayagoo isfahansan oo og inaa xaq igu leedahay, yanow hadda aan fadhiyo, anuu xaq baan kugu leeyahay, adna inta aa fadhidid, Leylay, xaq baad igu leedahay. I can't intaan soo kaco inaan anigu dilo, yani xaq ma ahan. I can't inaan ku caayo, xaq ma adu sidoo kale. Yani waxaan ogahay oo xushmadda halkan ugu fadhiyaa xaqaad igu leedahay ogahay, adiguna sidoo kale. Labada qof hadday kale og yihiin qofka xaqu ku leeyahay iyo xushmadda uu ku leeyahay, Way kala gaabsan lahay, reerkuna way dhisnaan lahaayeen. Aad iyo aad waxaan u tusnaayo oon ku xalinaa inaan meelo badan diinta ka tusno, meelo badan oo sheekooyinka, qisooyinka oga sheekeyno, axaadiista siino. Markaas waxaan helnaa inaan xalino khilaafaadka dadkaas ku yimaada. Waa mahadsanta.
Najax, aad u mahadsan tahay. Macadkiina maadaama arrimaha qoyska oo inta badan ka shaqeeyo iyo sidii loo kobcin lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa, ma ka hadashaan arrimaha ugu badan ee hadda taagan oo ay ka mid tahay in gabdhaha yaryar iyo wiilasha ay sameeyaan meher hoose ama khudba siro oo kale, oo qoysas badan aanu ogeyn gabdhahooda waxa ay yihiin, ayagoo u haysta in gabadhooda gabar ay tahay, laakiin haddana siyaabo qaldan loo adeegsado, in maskax ka weyn loo adeegsaday, in si kale loo adeegsado? Waxyaabahaas oo kale maxaa ka samayseen, maxaa ugu talagasheen?
Okay, waa maasha Allah, waa mahadsan tahay. Way jirtaa, ii sheeg, programyo aan ka qabanay, welina waan wadnaa oo gamaana daalin ilaa la heli doono laylahay inaan la qubsiraysto ama la meher xado, inaan la arko iyadoo yani xaamilo ah, iyadoo gabar lagu ogaa. Waxyaalahaasoo dhan waxaan rajaynaynaa inaan isha in la waayaan rajaynaynaa. Haddana waxaa jirtay horta dood aan ka sameynay qubsirada ama meher xadka waxaa la yidhaahda, ama meher sir, waa wax sir ah. Yani khudba sir marka la arko waa wax la siraystay, waa wax la siraystay.
Meher la
Waa dhibaatada u weyn oo gabdhaha Soomaaliyeed haysata. Waxaa la dhahaa dhib kasta hal qof ma qabto, waa laisla kaashadaa. Dhibkaas inuu ku dhaco gabadhu wiilka keliya uma sababin, ayaduna sabab bay ka tahay, yani way raali ahaanshaheeda.
Raali ahaanshaheeda.
Haddii ay gabadhu aad iyo aad loo dareensiin lahaa qiimaha gabarnimada iyo qiimaha ay leedahay iyo inay helayso wiil yacni ku raba nolosheeda, siinahaya, boqor haya oo isi boqornimadeeda Ilaahay baa boqoray inanta. Waxaa lagu leeyahay guriga markaad joogtid waajib baa lagaa yahay oon lagu soo shaqeeyo, waayo guriga hooyada mas-uuliyad baa kaa saaran.
Mas'uuliyadaada.
Marka guriga lagu yimaado oo lagu soo guursado, gurigaaga aad timaatid, ninkaaga mas-uuliyad baa kaa saaran. Dhib dhan laguma ogola, inaa banaan u baxda laguma ogola. Yacni waa boqorad. Inantu hadday ogaan lahayd inay boqorad tahay, heerka gaarsiisan tahay, yacni I can't, aniga ma awoodi inaan qiyaaso boqornimada iyo qiimaha aan leenahay.
heerkay gaarsiisan tahay,
Inanta taas ee yaqiinsan laheed oo ee ogsoonaan laheed kumay dhacdeen oo may aaminteen oo yacni wax hooseysa, daciiftinimada hoose waa wax daciif ah in lagu qarsado ama aad qarsadid adigu ama aad aqbashidba, waa daciiftinimo dumarkeena ku jirta. Waana waxa loo baahan yahay adiga Leyla iyo aniga Najaxa inaan ka waanino, waayo adiga waxa laga yaabaa inaad dareensan tahay inay gabdho badan ka jiifaan, anna aan dareensanahay inay gabdho badan ka jiifaan, laakiin kumanaan baa buuxa aan ku baraarugsanayn. Gurisamo wixii loo aas-aasay kow ka ahayd horta in waxyaalaha laga wacyigeliyo. Kow marka wax la aas-aasayane waxaa la baaraa, waxba baaritaan baa la sameeyaa.
Dhibka jira.
Dhibka jira. Dhibkii kow aan aragna waxay ahayd inaan arkayno ishe qubasiradii oo badatay ama meheraxadkii oo batay oo gabdho badan oo gabdho gabar ahayn oo gabar loo qabo, gabdho badan oo iyadoo xaamilaa la arkayo laleeyahay, "Naa, maxaa kugu dhacay?" Hadhowti dhahayso, "Waxaa ii uureeyey hebel, hebel baa u leeyahay." Oo waayo waan isqabnaa oo sidee isku qabtiin? Waan isqubsiraysanay ama waan ismeher xadnay baad arkaysaa. Dhibkaasoo dhan Guryasamo wixii loo asaasay ka mid ahayd horta, oo markii loo taagahay oo dhexaad bay u ahayd waxyaalihii sababay in Guryasamo la asaaso. Waan ka waaninaa, ilaa haddana waan wadnaa. Su-aashaadan sidaas aheede, yani waan hadal badana, iga raali noqo. Waa waxa u weynaa u taagana inaan maanta tirtirno ama aan masaxno oo la waayo dad isqarsanahaya. Anu waxba dhihi lahaaba ninka yani inanta qarsanahaya asaguna waa daciif, waayo Ilaahay wuxuu ka dhigay qawaamiin baa laga dhigay ragga, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa baa leeyahay. Yacni waxay u yihiin qawaamiin bay u yihiin dumarka. Nin raga oo boqolow ah waa ayaan darna inuu gabar walaashiisa oo tii la dhalatay ah, tii u dhexday ah, yacni tii eedada u ahayd dhammaan ah, oo Ilaahay uu og yahay siduu dumarka u maamuusay oo rasuulka u maamuusay, asagoo yaqiinsan oo islaam ah, inuu gabar yar qarsado ragnimadiisa wax ka dhiman yihiin baan u dhihi karaa. Yacni ma dhammaystirna. I don't know waxa ku sababahaya inuu qarsado gabar walaashiisa camal oo miskiin ah. Ma ragnimadii uu aabihiis uga doonan lahaabaa ku yar? Ma waxaa ku yar, ii sheeg, inuu soo hor istaago aabaheeda ama geesiga dhala uu dhaho, "Waxaan u baahanaa inantaada"? Ma fulaynibaa ku yar? Kalsoonida ku yar? Ma diin la-aan bay ka tahay inay wax qariyaan? Waayo gabadhu intay u tagta ninka ma dhahayso, way ku adagtahay "Imeherso". Waa wax adag inay dhahdo "Imeherso, imeher xad".
Gabdhahana kuma badna.
Waa fikir Inta badan ay ragga ay soo jeedinayaan.
Waa fikir inta badan dharka soo jeedinayaan. Marka la weydiiyana waxbay dhahaan, waxbaa nagu qasbay, naagta kalea naga tegaysa, daruufaha, lacag baan haysan, odaga waa na xujeynaya, waxyaalahaas dhahaan. Laakiin waxaasoo dhan waa wax ay daaha saarsaarahayaan. Gabdhuhu inay waxaas dhan ka aqbalaan lama rabo. Waa inay dareento ayada waxay tahay iyo inuu awoodo, asaga awood u leeyahay ee ka tahay ku-xumaan iyo dhaqan xumo. Waa dhaqan xumaday ka mid tahay. Soo aad ba aad baan uga shaqaynaa. Waa mahadsantahay.
Najax, waad mahadsan tahay. Barnaamijka Ceeblaha ee Goobjoog TV ayaad weli daawanaysaan. Markaana kusoo dhawaada xubinta hooyo oo runtii aan kaga hadalno waxyaabaha markaasi muhiimka ah iyo shaqooyinka adag ee hooyooyinka ay qabtaan. Qaybtan ayaad daawan doontaan. Waa tahay, xubinta hooyo inta aan kaga gudubno. Najax, haddii aan kugu soo laabto, waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo qoysaska ka taagan. Waxaa ka mid ah in qoysas fara badan ay ku burbureen isfahan waa. Marka isfahan waa laleeyahay, waxaa ka mid ah in ragga marka ay shaqada aadaan oo kale, ay shaqadooda soo dhammaystaan, waqti aana siinin gabdhahooda iyo caruurtoodaba, oo markiiba ay magaalada aadaan, iska soo damaashaadaan, laga yaabay caawa waqti dambe ay yimaadaan oo ay jiiftaan, berri sidoo kale aroorta ay kalahaan, oo qoyska aan waqti isku helin. Taa waxay keentay in qoysas ay ku burburaan. Arrimahaas oo kale macadka muxuu ugu talagalay?
Waa arrin aada u wanaagsan, aad baa u mahadsan tahay. Wuxuu u taagan yahay macadku waaba intaas. Waxaan akrinahayay barnaamij la dhahayay "Way jirantahe cilaajka geeye". Yacni ereyga "way jirantahe cilaajka geeya", hadda ayana waxbaan ka sharqabinahayay oo waxaan dhahayay gabadha iyadoo faraxsan baa gurigeeda la keenay. Waa sax, raggeenu badanaa gabadha waqti ma siiyaan. Marka aniga la isoo guursayo, tusaale ahaan guriga la i keenay, gabdhaha Soomaaliyeed badanaa way u xilqaaman yihiin. Yacni mid mid dhifa ma ogiye, markay yani aada loo fiiniyo badanaa la dhihi karaayo nimankooda way u xilqaaman yihiin. Saaka subaxda isagoo hurdaa laga yaabaa inaan usoo kaco. Waa sheeko yar aan ka sheekeyn doono. Markaan usoo kaco inaan quraacda u diyaariyo oo jikada usoo galo, wuu hurdaa. Tusaalahaas yani markaan u diyaariyo oo quraacda usoo sameeyo, aan soo kiciyo, aan dhaho quraaco, intuu quraacanayo waxaa la gaaray xilliga qadada. Imuu siinin jaanis ama sheeko imuu siinin. Waa sidaa sheegahaysa oo ma siiyaan jaanis. Waan u labisay, shaqadii baan u diray. Inaan caruur u hayaba, tusaale caruur baan u hayaa oo guriga waan joogaa. Shaqadii intuu ku maqan yahay guriga baan ka shaqaynahaya, ama gabar iyo caawisa ha ii joogto ama aysan ii joogin, mar kasta hooyada gurigeeda way ka shaqaysaa. Gurigiisaan oga shaqaynahayaba ilmihii baan ka seexiyey, qadadii baan sameeyey, u sameeyey, waan u diyaariyey. Wuxuu iridda kasoo gelaya asaga amadii naclad wajiga laga saaray oo xanaaqsan oo shaqada kusoo xanaaqay. Awood haddaan u leeyahay inaan jaanis aan kaga baabi'iyo cadhada, laga yaaba in aan isku dayo, laakiin waxa laga yaba inuusan isaga fursad i siinaynin oo i marxabaynaynin, i shuminaynin, yacni i dareensiinaynin, yani inaan boqorad u ahay oo guriga u joogo. Qofku ka maqnaa isagoo xanaaqsan buu imaanayaa. Laga yaaba inuu dhaho qada noo keen. Qadada markaan soo agdhigo, uu qadeeyo, uu seexdo, ilmihii baa ka seexiyey. Aniga gabadhii ayadoo caraysan marka waxaa sameynahaysi oo cuqdada hayso baa laga yaba inay ag seexato. Waxa laga yaaba inuu u baahdo uu baahideeda, baahidiisa intuu ka bogto uu dhinaca kale u jeesto. Waa nimankeena qaar see ku dhaqmaan. Sidii uga bogtay way ka horkacaysaa gabadhii. Waa taqaanaa ninka inay ka horkacaysa casarkii, waxa laga inay shaaha u diyaarisay. Muu dhihin markuu yimaaday oo shaqadii ka yimaaday, muu dhihin maanta intaan kaa maqnaa xabiibtii maxaa kugu dhacay, maxaa dareentay, maxaa dhiboo la kulantay? Saaki uu ka kalaha muu wareysan. Saaka markuu soo kacay, xalay maxaad aragtay, xalay maxaa kugu dhib ahaa, waxba muu wareysan. Waadaan kuusoo sheegaye, waa seexdayo, waa kacayo, shaqadii waa aaday. Markuu yimaad soo caraysan buu yimid. Gabadhii muu wareysan, wuu seexday. Casriyuu cabe. Casriyii markaan siiyey, dhar qurxoon buu xiranayaa, wuu baxayaa, lama sheekaysanay ayadoo waqti siimahay. Shaqadii waxaa laga yaabaa inuu 7 saac ama 1da duhurnimo inuu kasoo baxa shaqadii laga yaabaa. Wuxuu aadahayaa meelaha dhalinyaradu ku caweyso. Waxaa cajiib ila noqotay habeen dhaweed meel baan soo yaro aaday oo wax kasoo iibsanayay. Waxay ahayd xilli dambe, waxaa joogay wiilal aad u badan. Inan baan weydiiyey, waxaan dhahay waxaan oo nin ah oo saan u gabran xilligan dambe maxaa sababaya? Xaasas ma laansa? Waxay u yiri kala baro bar waxay leeyihiin xaasas bay leeyihiin. Yacni qiyaas gabadha subaxdii laga kalahay,
duhurkii laga maqan yahay.
Ha, duhurkii laga seexday. Haddana yani inay gabdhaha Soomaaliya dulmisan yihiin oo leeyahay iyagoo xaqi ma gudanayaan.
Ee duhurkii laga soo kalahay, casarkiina markuu soo toosay, uu kasoo labistay, uu asxaabtiis la imaaday, uu kafee la cabahayo, la shaahayo, qoslahayo, xumaantii iyo ii sheeg dhibkii ku jira iyo stresskii uu isaga saaray saaxiibtiis. Wuu imaanayaa xilli dambe buu imaanaya, albaab kusoo gargaraacaya, ayadii iyo siday u sugaysay daashay ama seexatay. Gabadhaas farxad may helin. Waxa laga yaaba markii banaanka joogtay asxaabteeda inay la sheekeysan jirtay, reeraheeda la ciyaari jirtay, hooyada ama aabaheeda ama walaalaheed la ciyaari jirtay, inay caweys yar u bixi jirtaa laga yaabaa, laakiin asagay u xiran tahay.
Team inay la sheekeysan jirtay, in waqti badan ee dad kula hadashay ay heli jirtay, laakiin hadda waxaas dhan ay
Waxaasoo dhan ma haysato. Asagii bay u xiran tahay, guriga u joogtaa, yani u boqoran tahay. Aniga u xiran tahay ma dhahayo anugu oo ma tusahay gabdhuhu inay meesha u xiran yihiin, laakiin waa u boqoran tahay. Inuu sidii boqornimada ula dhaqmaa la rabay, laakiin ulama dhaqan inay xiran tahay camal oo meesha xabsi ku tahay buu ula dhaqmaya. Markuu yimaado xilli dambe, 6 saac, 12-ka ee habeenimo, uu albaabka soo gargaraaco, wayba lulmootaba, ayadoo lulmootuu imaanahaya, wuu imaanaya, wuu imaanaya. Waxaa laga yaabaa inuu banaanka soo casheeyo ama asxaabtiis la soo casheeyo. Casho ee maanta dhan u sameynahasay baa laga yaabaa inuu taataabto, uusan ku qancin, uusan mahadnaq lahayn oo uu dhihin waa mahadsan tahay ku dhihin, ama cashada uu dhaho waan soo casheeyey, ma rabin. Niyad jab imise leegay dareemaysaa. Waqti muu siiyo ay ku qirato ama ay ku sheegato dhibkeeda, waxaasan kaa dareemaa dhaho, wuu isduuduubaa. Hadduu u baahan yahay sidaa kuu sheegay, baahidiisu ka gutaa, siduu subaxda sida ku bilaabasaa. Waxaa arkaysaa gabar reer leh. Gabdhaha cilaaj la geeya badanaa waa gabdhaha reeraha leh, gabdhaha xanuunsanahaya. Inay xanuunsan tahay u haysanaa oo cilaajka saasaan u geynana anagu, laakiin ma ahan.
Xanuun maskaxda ah.
Xanuun maskaxda ay cabursan tahay, waxay filisay baysan helin. Waxaa laga yaabaa markuu shukaansanahay oo la hasaawahayay inuu tusay nolosha qaybo badan. Boqorad baan kaa dhigayaa, cashaan kuu kaxeenayaa, banaankaan kuu saaraya, waxaasaan kuu sameynaya, waan kula ciyaaraya, waan hadiyadaan kuu keena. Waxyaalahaas badan maskaxda ku haysaa. Maskaxda midba maalin bay soo daynaya. Marka black box maskaxda la dhahaa ay jirta oo ay sanduuq wax qabato, maalinba mid bay soo daynaya, wixii bay sugaysaa, wixii kama helayso uqdad. Waxaa la arkaya hadhowda gabadhiga iska ilmeynayso, markaas leeyahay way jiranta, markaas leeyahay cilaajka geeya. So way jirantahay, cilaajka geeya. Sheeko ahba saas ahayd oo aan ku akhrinaye. Dhibkaas waa wax jira. Kow horta wiilasha in la tuso gabadhu inay tahay boqoradoodii, miskiintoodii, xaaskoodii, yacni quruxdeedii, quruxdiisii in la tuso oo ninka uu dareemo inuu gabadha xaq siiyo oo fadhi ku dirirkii waxaas laga wacyigeliyo. Anaguna waan sameynaa sidii xalkaa loo helo oo qoysas ku burburin. Aan kuu hadal dhameeye. Gabadhii sidii ahayd buu wuxuu ka sugahayaa inay reerkii sanado usii hayso. Awood uma lahaa inay midhidh kusii jidho nolosha. Cidna cidhiiriga lama qabsan, ayaduna lamay qabsan baa laga yaabaa cidhiiriga. Markaasay dhahaysaa ifur, ma rabi, ninkiibaa nacay, ninka ma rabi. Hor muxuu kugu sameeyaa? Biilka waa lagu siiya. Markaas isaga wax lasoo istaagaya, biilkeeda waan siiyaa oo dharkeedaan siiya oo reerkeedan lacag siiya, waxba kama maqna. Hala weydiiya wax ka maqan. Gogasheedaan siiyaa u dhahay hadduu doono, sariirteeda waan ku qanciyaa buu leeyahay. Markaas waxaa laga yaabaa gabadhiina inaysan awood u lahayn inay sheegato farxad ima siiyo. Xaqa aan ninka ku leenahay waxaa kamid ah inuu dhaqan wanaag, inuu farxad isiiyo, inuu jacayl isiiyo. Jacaylka wax lagu leeyahay waa xaq aan ninka ku leedahay, asagana uu igu leeyahay, anigana aan ku leeyahay.
Weliba aan ku Darsadee, marka ugu horeysa ee lamaanaha ay saaxiibka yihiin, ka hor inta aan la isguursan, xiisaha wuu badan yahay, rabitaanku wuu badan yahay, wada hadalku wuu badan yahay, in waqti la isla qaato, in meelaha dalxiiska ah la isla tago, in haddii la isku siiyo. Maxaa sababa marka guriga la tago in waxaas oo dhan ay baaba'aan?
Waa sax, waa arrinta badana dadka isweydiiyaan. Adiga waa isweydiin, aniga waa isweydiin, tan guriga le way isweydiinaysaa iyaduna. Yacni anigu markaan isweydiiyey shaksi ahaanteyda, marka waxaan ku qiyaasay qofka bini aadanka hami badan baa haya. Isagoo hamigaas hayo, nimanka isku mid maaha ama dadku ama gabadhuba isku mid maaha. Wax laga yaaba gabdhuhuna inay ku jiraan ninka ay wax wanaagsan u samayn jireen marka banaanka joogeen. Anigu wiilasha bes ma dhaliilahaye, ee uu ninkii ka waayo haa adag ay la soo baxdo iyo xisaabtan adag inay la soo baxdo.
dabeecado
Waxaa jira qofka xiriirka gurigaaga Ilaahay dartiistaa ku dhistid, oo markaa ninkan aad la haasaawisay aad fiirinaysay dhaqamadiisa, haasaawihiisa, haasaawaha ay wanaagsanaayeen, aad si wanaagsan ku dhigtay, ee waxaa ku hadlaysay, ku qawlaysay ee kaa yihiin daacad, ee aysan yani afka kaa ahayn, uurka ay kaa jiraan, gurigii sidii waa ku dhaqmaysaa. Laakiin dhalinteenu badanaa uurkii wixii kama ahan, afka waaye iyo inantan soo jiido, ayaduna inanka soo jiida isleedahay. Guriga marka laisku yimaado, waxaa la yidhi waxaan daacad loo ahayn ma soconayaan. Way adag tahay, yacni dabeecadaadu meesha ku baaba'asaa.
Yani waxa kula soconaya keliya dabeecadda adigu dhalatay, dhaqanka xumaada aad laheed oo aad qarin jirtay waa adigo ilma hurdid. Waayo markaan telefoon kula hadlaya hawaa igu jirta aan kaala hadlayo. Wiilka sidoo kale anigu lama joogi, wax badan buu qarinaya, daahaya, wixii daahnaaba daaha kasoo wada baxayaan. Soo dhibka waxa waaye dadkiiba daacad ahayn, dadkii baan garanayn. Anigu haddaan garanahay shaqsi ila nool xuquuqda, sida haddaan kuu sheegay, xuquuqdii baa la yaqaan. Gabadha ma taqaano xuquuqda ninkeedu ku leeyahay, wiilkiina ma yaqaano. Dhibka halkaasu ka imaanaya. Gurisan way u taagan tahay, wayna bartaa dadka inay xuquuqdooda kala qaataan oo Yani haa, dhaqanka wanaagsan waan kuu soo sheegay, inta waan ku xalinaa.
Labadaba.
Waa mahadsan tahay.
Najax, isla arintan waxaa kaloo jiro in guurka dadka qaar aan waqti badan ku bixin oo markay labada qof isbartaan muddo gaaban ay ku heshiiyaan inay isguursadaan. Marka ayada laftirkeeda ma la dhihi karaa waxay fududeysaa dabeecado kala duwan iyadoo la isfahmin in guurkaasi uu fashil ku dhammaado?
Waa saxiix, waa arrin saxiix ah. Guurka horta inuu dheeraado cidna sharti kama dhigin. Yani hasaawo inuu dheeraado cidna sharti kama dhigin, inuu yaraadana wax go'aan uu rasuulkana soo dejiyey oo ma aha yani ha yaraada inta la shukaansanayo lama dhihin, laakiin waxa la wanaag wuxuu ku jiraa inay wax yan ay noqoto, inta maalmo in yani ama bilooyin yani in lasoo goobo in dadka intay haasaawayaan oo gabadha wax xulanayso. Waxaa dadejinaya waa sax, wiilka aad dooranaysid adi hataa taqaanid ama gabadha aad dooranaysid. Si kalena haddaan kuugu dhigo, dadkeena waxay u badan yihiin laylaay isma yaqaanaan. Layla hadday ahaan lahayd gabadhu hadday ayadu is aqoon lahayd, waxay jeceshahay, waxay ka xanaaqdo, waxay ka hesho, waxay ku labisato, dabeecadaheeda, shakhsiyadeeda hadday aqoon u lahaan lahayd, waxay raadsan lahayd qof shakhsiyadeeda camal ah. Anaga isma baranayno. Yani sidaan kuu sheegay, development aan dadka ku sameynaa yar, yani dadka inaan dadku isbartaan waxaa loo qaataa xiisado waaweyn baa lacag lagu bixiya qofka inuu isbarto oo uu barto, yani shakhsiyadiisa uu barto. Anigu waxaa laga yaabaa inaan ay leeyahay xanaaq badan baa leeyahay, xanaaqay badnaa ninkaan la sheekaysanay uma sheegahaye oo waan ka qarinahaya. Farxaddeeda way yartahay ama farxadda aad u jeclahayo, romantiga aad u xiseeya. Ninka ama la haasaawahayo, inanka la haasaawahayo, waxaa laga yaabaa inaan u sheegayn oo aan ka qarinahayo, aan shiblaa hadhowta wixii way iga soo baxayaan. Waxaa jirta sidoo kale shahwad ku jira dadka ay guurka ku dedejinayaan, ma arkaan, waxaa moodaa inaysan arkin yacni future-ka waxaan fiirin.
Rabitaankooda markaas taagan.
Haa, yani anagu ma fiirino mustaqbalka dambe iyo waxa imaan doona midna ma fiirino. Waxaan fiirinaa dareenkeena ama yani emotional baan nahay. Dadkeena badanaa, dhalinteena waa dad dareenkooda ku ciyaara ama dareenkooda la shaqeeya. Lama rabo qofka markuu aqoon leeyahay, cilmi leeyahay, gabadhu ee diinta taqaano, wiilka sidoo kale uu yaqaano gurigan gurigiisa, guriga ku xiga inuu gurigiisa jannada yahay oo guriga adduunka uu ku lahaa inuu qoysku yahay. Hadduu ogaan lahaa uu rabo inuu waaro oo sanado badan intuu nool yahay uu ku nasto, wuxuu baran lahaa qofka qofku yahay, qofku rabo markaas uu heli lahaa. Markuu helo, ilaahuma 2 maalmood ku helo, ilaahuma 3 maalmood ku helo, gurigaa wuu hagaagi lahaa. Laakiin midka jirta waxa weeyaan isma naqaano, inan baan ka helayaa, ma weydiinahaye. Dadka qaar waxaa u degsan wadamadaas dadka isheeg kale ajnabiga ah, qofkay rabaan baa u degsan, kuma degdegayaan. Ana qof calaamadan, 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 calaamadan leh baan rabaa buu leeyahay.
Qodobada ay rabaan.
Haa, qodobkan, qodobka, qodobkan leh, laakiin anagu waa iska soconaa.
Waxaa macquula in dadkeena ay marka horeba qofka aragtida ay ku doortaan wix dhaqanka iyo gudaha ahayn ama qurux, soo jiidasho, ka helitaan markaas taagan oo kaliya.
Saxiix, badanaa waa waxa guryaha duminahaya. Ka hel marka u horeysaba, ka hel in markaa ka heshid qofkii qodobada inuu leeyahay inaa weydiisid. Ilaahumaad hal isbuuc qofkan wada socotiin, waxaa weydiisay qodobadiisaa weydiisay, qodobkan ka helaa, waa ka fiirin kadhaa, waa kusoo saari karaysaa. 3 bil, 4 sano, wixii dhan waa ku baran kadhaa. 3 sana dad isla socdaan, dad baa 9 bilood isla socda, dad baa 3 bilood isla socda, 6 bilood isla socda, dad baa 5 wiig is yaqaano isguursada. So waxyaalahaasoo dhan waxaad ku xallin kartaa aqoonta Ilaahay adigu ku siiyey. Mana dhihi kara anigu degdegaasaa guri burburinahaya, daahitaansa guri burburinahaya.
Weliba daahitaan Waxaa jira dhowr sano, 2 sano, 3 sano dad xiriirka dhexeeya oo ugu dambeyn isguursan waaye. Najax, dad badanaa ku daawanayo oo laga yaabo in qoyskooda ay ku faraxsan yihiin iyo kuwo problem hadda uu haysto. Qoysaska isla joogo sidee hadda noloshooda kusii horumarin karaan iyo farxadooda?
Waa mahadsan tahay. Waa talada aan siinahayo.
Way jiraan, waan ogahay inay jiraan qoysas badan oo aan ku faraxsanin la jooga ay gurigaas ku jiraan oo u arka guri holcaya u arka. Sidoo kale waxaa buuxa qoysas ku faraxsan noloshooda, qoysas badan oo aniga aan ogahay, qoysas badan oo aan aqaano oo ku faraxsan noloshooda, ku qanacsan noloshooda way jiraan. Kuwaas waxaan leeyahay xoojiya oo dulqaadkiina sameysta oo Ilaahay ha inii barakeeyo, Ilaahayna u toobadkeena dembi kasta oo Ilaahay ka cabsado. Yacni cabsida Ilaahay iyo toobadkeenta Ilaahay wuxuu ka mid yahay waxyaalaha tiirarka ee qoyska xoojiya. Waxaa soo haray kuwa aan ku faraxsaneen oo dhibka ka jiro. Waxaan leeyahay guurku waa calaf. Gabar yahay aan ku qanacsaneen guriga hadda ay ku jirto iyo weligo aan ku qanacsaneen gabadha aa haysatid, waa wax laguu qoray. Hal midna waan u sheegahayaa qof kasta, maalin kasta waxaan aragnaa qof qoslahaya, labo lamaanayaal yani isku faraxsan baan aragnaa. Ma ahan inay dhib ka maqan yihiin, ma ahan inuu Ilaahay yani uu caqabadaha adiga soo maray dhan gadaahay. Kulli way soo marmaan, laakiin way samraan. Waxaan leeyahay samir. Teeda kale midna waa xasuusinahayaa, shaqsiga kula nool adiga oo aad la nooshahay oo nolosha la qaybsanaysid, adigu samayso, cidna kuuma sameynayso. Markaa aragtid gabar ninkeeda gacanta haysata, ninka inuu ceeblow yahay maahan, gabadhu inay ceebla tahay maahan. Yacni qof kasta dhib buu leeyahay, iin buu leeyahay, laakiin asagaa samaystay. Gabadha ku faraxsan ninkeeda ayadaa samaysatay, ayadaa hagaajisay, ayadaa doodoosisay. In layskaabo baa horta laisku guursaday. Nin wada kaabsan oo nin wada dhammaystira inaa heshid meesha ha ka sugin. Wiiligo adigna gabar wada dhammaystira inaa heshid ha sugin. Inta ka dhiman waa inaa adiga ku badisid. Asaga inta ka dhiman gabar yaha waa inaa ku badisid oo adiga qoyskaaga aa qurxisid. Qofka keliya ah ma ahan anigu ma qurxinayo qoyskaaga, problemkana kama xalinahaye. Qofka keliya ah oo problemka xalin kara waa adiga, waayo adaa ku dhex jira, adaa og dhibku meeshu ka yimaado. Teeda Ilaahay ha u istaaga, salaatuleyl baa loo tukadaa, Ilaahay baa loo istaagaa. Haddaad Ilaahay weydiistid, yani aad dhahda Ilaah qoyska ii hagaaji, ay daacad kaa tahay, qoyskaaga wuu hagaajinayaa. Ninkaaga inaad raali gelisid, wiilkuna uu gabadhiisa xaaskiisa uu raali geliyo, qoyskaaga wuu wanaagsanaanaya. Sida xaqa haddii loo wada joogo, qoys qurux badan baa soo baxayaan leeyahay. Xaqa ha lagu dadaalo, cilmigana ha la bartaan leeyahay, oo si wanaagsan ha loo barto qurxinta waxyaalaha qurxiyo qoyska. Nimankan waxaan leeyahay gabdhihiina u roonaada. Yani waxaa leeyahay nimanka u fiican u rijaalsan waa ninka u dabacsan xaaskiisa ama gabadha u dabacsan. Gabadhuna sidoo kale naagta u fiican oo jannada galaysa buu leeyahay rasuulsa, wanaagta iyo xaqa maqasha, kasoo baxda xaqa ninkeeda kasoo baxda, ninkeeda adeecda. Adeec baan leeyahay gabdhaheenu, halkaasaan ku darsado. Adeecidda ay ninka adeecaya waxay u qabaan amar adag. Ma ahan amar Ilaahay baa kugu siiyey, amar kugu siiyey waa amar Ilaahay ka yimid. Ninku amar uu keena ma ina ninkaada adeecdid. Dhibna kugu markaa baxaysid inaad dhahdid walaal waan baxaya. Waxaa la yidhi qofka addoon u noqotid baa addoon kuu noqda. Ninkaa haddaa addoon u noqotid oo u addoonsanaatid, asagaa ku fasaxaya, asagaa xabiib kuu noqonaya. Nimankiina addoon u noqda si addoon inagu noqdaan baa leeyahay. Waa mahadsanta.
Najax, waxyaabaha ugu muhiimsan hal iyo labo, sidee gabar fiican lagu dooran karaa, sidee gabadhan wiil fiican ay ku dooran kartaa?
Wallaahi waa wax muhiim ah. Sidaan soo sheegayba, waxaa jira qofka wanaagsan astaamo uu leeyahay oo qof kastaa xun hataa uu dareemahayo qofka wanaagsan. Gabadhu markay dooranaysanin waxyaalo badan oo programkaasna soo wadnaa la yidhaha xulashada guurka. Dhowaan baan rabnaa inaan qabano programka ah xulashada guurka ee gabdhuhu. Barnaamij wuxuu noqon doonaa xiiso leh. Waxaa la baran doonaa qaabka loo dooranayo ii sheeg guurkaaga ama lamaanahaaga qaabka u dooranaysid baa la baran doonaa. Anigu waxaan leeyahay dhaqan wanaagga iyo diinta ku doorta. Waana loo dhigay gabadha wax lagu dooranayo, ninka gabadha wax ku dooranayo, gabadhuna kadaalika. Rasuulkeena noo dhigan, macalinkeena sal Allahu alayhi wasalam, Maxamed rasuulullahi sal Allahu alayhi wasalam baa noo dhigay. Yacni gabadha waxaa la yidhi waxaa ku dooran kartaa diin. Anigu hadda ma sameynahaye, mid cusub sameyn mahaye, mid baad ibtaasha waxaan ku dooran kartaa diinta iyo quruxda iyo nasabka. Marka yacni way badan yihiin waxaas dhan waa ku dooranaysa. Wuxuu leeyahay rasuulka sal diinta doorbida, yacni eega gabadha diinta leh. Sidaan kuu sheegay hadaayana, qofka hadduu Ilaahay ka cabsanayo oo yaqaano xaqa Ilaahay, wuu hagaagaya. Gabadha markaa ku doonatid diin, markaa ku dooratid Gabar diin leh aad dooratid, gurigaaga waa hagaagaya. Gabadhuna sidoo kale yaysan ku dooranin wiilka, yacni maal inaysan ku dooran, yaysan ku dooran nasab, yaysan ku dooran, diinta ha ku doorato iyo farxadda. Dadka aad iyo aad waxay u raadiyaan dabeecadda wanaagsan. Qof aan dabeecad lahayn oo diin lehna way adag tahay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay diintu waaba dabeecad. Haddaad diin leedahay, dabeecad waa leedahay, waxyaalo badan baa iska ilaalinaysaa, dadka kuma xadgudbaysid. So waxaan leeyahay gabaray, wiilka diintiisa raad fiiri iyo dabeecadiisa, hantidii waxaas ha fiirin. Wiil waxaan leeyahay qurux iyo dharar iyo waxyaalo kale gabadha ha ka fiirin. Haddaad doonaysa gurigaaga inuu kuu noqdo mid saldhiga oo yacni deganaado in badan jira, haddaad doonaysa wiilo, waxaad ku fiirisaa gabadha diinteeda iyo dabeecadeeda, waa hagaagi doontaa insha Allah.
Najax, gabagabada barnaamijkan soo gaarnay, taladaada ugu dambeysa ee la xiriirta arrinta qoyska?
Waa talooyin waa soo bixiyey, aad baa u mahadsan tahay. Talada u dambeyso anoo u hadlahaya ka maamul ahaan Gurya Samo anoo u hadlahaya, waxay noqonaysaa ha lagu dadaalo xuska Ilaahay, ha lagu dadaalo yacni raali ahaanshaha Ilaahay. Sidoo kale waxaan leeyahay inaan isdareeno oo aan dareeno yacni dadka aan nahay dad Islaam 100% aan nahay, haddana qoysaskeena badanaa waa qoysaska duma. Waxaan nahay dadka ugu furniinka badan baan nahay, dadka ugu farxadda yar baan nahay. Waxyaalahaasoo dhan waxaa la rabaa, waxaan leeyahay anugu yani ha laga digdoonaado oo noqo qof farxad badan, qoyskiisa hagaajiya. Gabadha waxaan leeyahay iyo wiilka qoyska quruxda badan haya oo ka shaqeeya, idin tan qoyskooda dumahayo inaa hagaajisiin. Marka waxaan leenahay qoysaskeena aan dhisno. Waa mahadsantihiin.
Aada ayay u mahadsan tahay Najaax Aadan Faarax oo ah maamulaha xarunta Guryo Samo oo horumarinta qoyska ka shaqeysa. Barnaamijka Ceebla ayay marti igu ahayd Najax, waxayna ka hadashay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qoyska wanaagsan looga baahan yahay, sida lagu horumarin karo iyo sida ay lagu xulan karo ama xulashada ay u dhici karto. Guud ahaan barnaamijka Ceeblaha oo Goobjoog TV aad ka daawanayseen waa naga inta.